Xabadaydaas alamaan baa la odhan jiray berigii hore, alamaan baan ka dhigay xabadayda.
Diyaar badatana codkaaga dhibatay.
Nacam, haa, sha Allah, bismillaahi kariim.
Dee khayr un baanu eegaynaa, wax kale ma eegayna.
Saddexdii habeenimaad timid, weli maad quraacan miya?
Haa, xageenu ka quraacnay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay halkan oo ah hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ka codaynayaan qaar ka mid ah dadweynaha caasimadda Hargeysa. Waa goob codeyneed. Waxaa goobtan ka codaya musharaxiinta saddexda ah ee u tartamaya xilka madaxweyne iyo dadweyne kala duwan oo iyaga laftarkoodu halkan safaf dhaadheer ugu jira. Dumarka ayaa ka mid ah dadka iyagu halkan ku sugan islamarkaana safka sida dheer ugu jira. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, soo dhowow.
Maxamed Cabdilaahi Maamo. Ilaa afartii waxaan ka Sheekh Cumar baan ka imi, lugahaygana waan kumida gaadhnay muu keenin. Dareenkayga aad u kacsanaa, maasha Allah, maasha Allah. Dadkaygaan u codaynayaa. Waxaan ku dee kaan guul iyo gobonimo. Waxaan ahay anuu qoladii qaaxa ka timid, xaga ka timid. Laba goor baan carruurtaydu way tahay.
Waayahay, bal ka waran, ma doorashadii kugu horreysad codaysaa mise?
Maya, waa ilaa Daahir Riyaale taagna halkan baan ka codeeyey, maasha Allah. Imikana de waxaan doonayaa inaan codeeyo insha Allah. Dareenkayguna aad waxaan doonayaa guul iyo gabagayaan doonaya inaan waxa weyn xabadaydaas alamaan baa la odhan jiray berigii hore, alamaan baan ka dhigay xabadayda.
Diyaar badatana codkaaga dhibatay.
Nacam, haa, sha Allah, bismillaahi kariim. Inaan idinkana idinla hadlo oo codka naga qaataan diyaar baanu nahay, maama.
Alxamdulilahi, shukran, ilaahay baa mahadda iskale nagu soo samey. Maxaa tolay maanta muddadii dheereedaan sugaynay doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo. Saaka waxaan gurigayga ka imi shalay tolo 5:30 subaxnimo. Xaafadda Sheekh Cumar baan deganahay. Alxamdulilahi, shukran. Maantana saakana waxaan imi oo soo kulaalay maxaa tolay sanduuqa korkiisa. Insha Allah dee guul baan rajaynayaa.
Cumar iyo halkan aad joogtaa aad bay u kala fog tahay, magaalaad soo raacday?
Maymaan soo raacin, sonan kula hay'adda shaqaalaha baan soo dul kulaalay oo shantii galan waa igu dambeysaba gurigiiba.
Si aad u codayso.
Saan u codeeyaha maanta aan ku sugo. Dee alxamdulilahi baa igu samey maanta.
Hambalyana.
Hambalya baan leeyahay walaalo.
Baa la yidhaahdaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan dalkaygii doorasho xor iyo xalaala ka dhacsaan ku faraxsanahay. Walahi dareenkayga ma qiyaasi karo walaalo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Goormaad timid halkan?
Waxaan imiday bacda salaadii markay tukadaan imid.
Salaada subax.
Haa, waxaan soo jeedin lahaa horta ragga tartamaya waa rag reer Somaliland uun. Waxaan leeyahay Ilaahay kii uu ka soo saarayunba soo bixi doona, Ilaahay baa ka soo bixi doonana. Waxaan leeyahay kolba kii soo baxa reer Somaliland la shaqeeyaan. Waxaa halkaa ina kala gaadhsiiyey, ina kala fogeeyey, madaxweynuhu marka hore soo baxay lalama shaqaynin, macaaridad in qeyrraxada ka hor timiday. Marka waxa weeye in la ismacaarido, saddex xusbi qaran baan walaalo samaysanay, ha la ismacaarido, laakiin yaan laga bixin xadkii loogu talagalaan leeyahay. Insha Allah kii imika yimaadana in qabcaan isqabsana rajin inaan la shaqeyno madaxweynihii inoo soo baxa. Oo inaan madaxweynayaasheena inaan dee kadeedino, inaan ha la ismacaarido, laakiin waxaan jeclahay kolba kii soo baxa inaynu maxaan ku dhahday la shaqeyno.
Aad baad mahadsan.
Imiga doorashadii hore dhibaatadii ka dhacday weli hadda wayna dhex taalaa. Imigana bal Ilaahay idamkiisa waxaan ka rajeynaya in imiga inta iskaga soo dhawaano, ummaddana laisu soo dhaweeyo. Wariyaashii baa tihiin, ummadda isu soo dhaweeya, saasaan idinkula talinaya.
Maxaad fariina u diraysaa musharaxiinta saddexda ah ee xilka madaxweynaha doonaya?
Waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay si sharaf leh ha loo ololeeyo. Kii helaba waa bahdeen, war kii waayo waxaan leeyahay si fiican u samir oo u hambaliya ka kale. Saasaan farayaa.
Nabadgelyadana hala ilaaliyo.
Nabadgelyada hal ilaaliyo, waa nabadgelyo, waa muhiim. Nabadgelyada waa ta u horreysa in laga dhigo weeyaan. Marka waxaan leeyahay si sharaf leh ha loo gala doorashada, kii helaba waa bahdeene, kii kale u hambaliya ma si sharaf loo hambaliyeeyo.
Aad baad mahadsantahay.
Bismillaah, magacaygu waa Xamde Ibraahim Maxamuud. Dareenkayga iyo maanta shacbiyaddeeda lama soo koobi karo, maadaama aan u codaynay madaxweyne aan dooranano. Anagu waxaan doonaynaa madaxweyne dalkan u daacada, kii badiyaa waa badan. Saddexda nin ee tartamay waa saddex nin oo musharaxiin oo reer Somaliland.
Hagaag daawadayaal, weli waxaanu joognaa goobaha laga codeynayo ee doorashada Somaliland. Safaf dhaadheer ayaa lagu jiraa. Dadka waayeelka ayaa iyagu si weyn uga qayb qaadanaya doorashadan ood arkayso iyagoo kuyuga ku jira. Adeer, magacaa?
Aadan baa la yidhaha, Aadan.
Waaye Aadan, waxaad taagan tahay kuyugiyaa fadhidaa oo doorashadii Somaliland, codayntii maanta ayaa loo dareeray guud ahaanba Somaliland. Dareenkaaga ka waran, bal maxay kaaga dhigan tahay?
Dareenkayga waa fiican tahay. Waxaa weeyaan dee waa adiga arkayo, hawl baanu ku jirnaa. Odayaashii waaweynaa saddexdii habeenmaanu iyo waataa aanaan weli footayn. Marka dee khayr un baanu eegaynaa, wax kale ma eegayna.
Saddexdii habeenimaad timid, weli maad quraacan miya?
Haa, xageenu ka quraacnay.